قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Annaguna waan idiin ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka dhigo barnaamij naajixa najaxay, in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin fududeeyo hawshaad yani halkan u joogtaan. Kelmad yarun baan anugu runtii doonaya inaan ku darsado.
Dhallinyarada xufaadda ah ee ka qayb gelaysa barnaamijkani oo laga yaabo qaar badanoo ka mid inaanay hore isu aqoon, taasina ay dabiici tahay oo magaalada meelo kala gedisa ka yimid inay isbartaan. Marka barnaamijkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaano oo Ilaahay wixii balaayo ah inagaga xijaabo. Inama alacmaalu binniyaat, shay kasta wuxuu ku xidhan yahay ujeeddada laga leeyahay. Marka Qur-aan akhriskiisu iyo akhrinta la akhriyo, Ilaahayna ki subxaanahu wa tacaala fadaa'isha iyo fawaa'idda uu leeyahay Qur-aanka wuu kaga warramay, rasuulkuna wuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Rabbi inoo sheegay in lagu helayo tijaaratan lan tabuur, ganacsi aan lagu khasaarin inuu yahay, oo camalu raabix, camal guul.
Waa si yani jiilun qur'aaniyun fariidkaas jiil halkan waxaa ku qoran naxwa jiilin qur'aaniyin fariid. Waxaa loo socdaa jiil qur'aaniya oo yani fariid ah, unique ah, oo aan kii isagoo kale la arag weyaan macnaheedu. Jiilkaasi dabcan jiilkii saxaabadii baa ugu horreeyey islaamka idibada u aasay. Sayid Qutbna raxmatullaahi caleyh uu kitaabkiisa fi Macaalimun fi Dariiq uu kaga sheekeeyey. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiilkaas oo kale inoo soo saaro. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aankani waxa weeyaan waa aayaad cadcad oo bayinaat ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugay fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Halkaan u socdaa marka waa halkaas. Xufaad baa tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xijiyo xifdiga Qur-aanka, ha idinka dhigo kuwii aan ilaabin ee aan ka tegin. Laakiin bal u fiirsada, Ilaahay wuxuu yidhi fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waxaa Qur-aankan waa aayaad lagu sugay laabaha ama qalbiyada iyo maskaxaha dadka cilmiga la siiyey. Marka waa maxay meesha waxa ku jira? Waxa weeyaan Qur-aan saasaanay ahayn runtii. Haddii lagu noqdo dee taariikhda islaamka, culimmadii waaweyneed ee xufaadda ahayd culimmona way ahaayeen. Inaad noqotaan marka aladiina uutuu lcilm, cilmigii Qur-aankaana ugu horeeya iyo culumtii kale dabcan way soo raacayaan si jiilkaasi uu u dhaboobo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda.